Wuxuu la rabaa xildhibaano inuu u keeno. Intaanan imika waxa dhacay aanan idiin sheegin, halkay xididada ku leeday baan idiin tilmaamaya. Marka Siciid Cabdilaahi Danay iyo Aadan Madoobe oo Kablalax wata, iyagu waxay diyaarsanayaan inay soo sharaxaan oo ay keenaan. Xasan Sheekh Maxamuud oo Khaatumo isaguna doonaya inuu Warsangeliya Dhulbahanta isu geeyaana, wuxuu rabaa kaa qayb waqooyigana wuxuu ka heli karo inuu keensado, isagoo Saalax iyo qaybtan ku dadaalaya. Lakiin siyaasaddu amaah maaha. Maxamed Cabdullahi Farmaajo wuxuu la celiyey Saalax, Biixi iyo Mahdiba, intuba oo dhabarkay jabiyeen, xataa Mahdi laftiisu dhabar ku jabiyey. Marka saaxiib ma aha Farmaajo iyo Mahdi. Haddaa maqlaysaan Farmaajo, dadka ay asxaabtiin anaa idin sheegayo, been sheegi maya, anigaygana kamid a family friends baan. Dadka ay kalsoonida isku qabaan ay isjecel yihiin waxaa kamid ah ninkii Xuseen Dheere ee habeenku dhacayay codka la tirinayay. Hadda qodobka caadi u fahma. Aniguna siyaasadda federaalka iyo amuuraha maaha amuurahaygu, laakiin waa qoys ahaan baan family friends u nahay. Inamadoo dhan, hooyadiisa Dhulbahanta oo islaan qiimo laha oo sodo aada u qiimo badana, Xasan Farmaajo, Cabdillahi Farmaajo, oo qoys aada u wanaagsan. Dadka beenta sheegana ma ihiyo, dee dadku waxaanay ahayn ka samaynaya, laakiin qoyskaasi waa qoys qiimo badan oo dee personally baan u aqaanaa. Marka Mahdi waagii doorashada la gelayay buu khiyaamay, isagana waxa sii khiyaamay Saalax iyo Biixi ambaasha idinfahansiiye. Markaa horta Mahdi, equationka Mahdi la yidhaahdo ee qoladaasi sii wadataa uguma jiro Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaa fahanteen, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa muxuu u baahan yahay? Xildhibaanadii waqooyiga lagu gorgortamaya. Dowladda Somaliland mar kastaba daaha dabadiisa xildhibaanada Muuse mooyaane, ilaa tii Siinaya, ilaa kuwii ka horreeyey, influence bay ku lahaayeen dada inay halkaa ku dhex yeeshaan. Madax dhaqameedkuna dad bay ku dhex samaystaan, sida ay wasiirka muraha maaliyadda oo kale dacda guda riixanayay Boqor Cismaan Buurmadow. Aniga oo laftigaygu dee markii doorashada jirtay 6 bilood horteed dee u loolamayo ninka Xuseen Dheere la yidhaa watay, waana iga aqbalay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Ninkii reer Xuseen baan markaa anigu u ordayay inuu noqdo positionka haysto ama xildhibaan noqdo. Runtiina casuumadda waxay soo siiyey inankaa oo iga dalbaday oo tilmaamay inaanu isku wanaagsanay qoyska Maxamed Cabdullahi Farmaajo friendly. Weliba Xuseen Dheerana waanu sheegay, waxaan ku in adeer dee aanu qoyska isku wanaagsanaanay, siyaasadda Soomaaliya inaan dhex galo ma jecli, maadaama oo aan dhalinyaro hagayo, ummad hagayo, 91-kii dad baxamar uga yaacay. Marka anigu xildhibaan kama dalban karo ummadda dhalinyaradeen hagayo, dee sidii 90-kii raggaa cidlada kagama dhaqaaqi karo, xildhibaanno ma noqon karo, safiirno ma noqon karo. Magaalada Muqdisho aniga waan ka baqdaayay maadigadey. Maxamed Deera isagaa tigidhka lahaa oo iisoo jaray oo Ethiopian Airline, waa nin reer Xuseena oo shafiil keer ku leh. Qofkuna marka uu ku wanaajiyo, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Hal jasaau lixsaani ila lixsaan." Sababtaasaan marka horta anigu Muqdisho u tegey, aan siyaasadda Soomaaliya inin taabtee, ninkaa dartii baan u tegey. Ninkaasina wuxuu aqaadhaan bixiyo wanaagsan oo qeybkaa idaacadda Radio Alcadaala. Qofkuna hadduu wanaag kuu sameeyo, wanaag baa loo sameeya, abaallaawo lama noqdo. Inankii waan tegey, qoyskii baan qaraacay, gaari bullet proof ay diyaariyeen ilma Farmaajo. Waataan idku le waa reer qiyam leh, qofka abaal gala aanay laabin. Imisaad joogaysa? 14 cisho hodheelka ku gaadhiga wasaaradda bullet proofka ee gaashaandhigu ay leedahayna raac, Xamar oo dhan waa laygu ogaa. Isla habeenkiina odaygii baanu tago ballantiyo meeshii baan tegey. Waa markaan ogaaday dee ummadan kale ee dhex qaadaysa inay dee isku furan dee meesha lays wada dhex qaadayaan soo ogaaday. Marka anigu waaban isxakameynayay, laakiin ninkaa reer Xuseen baa geeyey. Waa nin reer Xuseena oo weliba reer boqoraa oo Maxamed Deeraa laydhaa, waagaasimihii Villa Soomaaliya. Ninkii baan la ololay, xildhibaannimadii waxaa ka hor istaagay Biixi, Mahdi iyo Saalax. Farmaajona Mahdi oo quraata ayuu gacanta ku hayay. Maxaa Cabdullahi Farmaajo wuxuu nagu yiri, maadaama oo aanu ishaysanno ninkii la odhan jiray ra'iisul wasaarihii Hawiye, muxuu ahaa magaciisi, yarkii Habargidir, ay is haystaan Cabdi Xaashi, Mahdina isma qabsan karaane meel kale uga wareega. Sababtaasaanu markaa agaasimaha ku helnay madaxtooyada, anigii ninkii aan iswadanay ee Xuseen Dheere ee magaalada ii geystay. Hal qodob baanu ii geynayay: qoyska inaanu asxaab dhownay. Maaha Liibaan Soomaali weyn iyo federaal iyo xildhibaan iyo meelu tago. Nin kastoo Garxajis abaal ii galana, hadday ka dabagelayso waan uga dabagelaya, abaalnaawayaashaan la shaqeeyey mooyaane. Markaa horta taasi waa taa. Markaan annagii oo dhisayna oo uu ninkii Maxamed Deere Mahdi iyo hor istaageen, ayuu haddana Mahdi iyo Saalax iyo Biixi heshiiyeenoo Damal Jadiid bay raaceen. Mee Mahdi markii hore wuxuu iska dhiibay qoladii uu ka guursaday Puntland. Xantii baa fil nabad iyo nolol heshay markii Farmaajiyo. Haddana Saalax iyo Biixina way heshiiyeenoo Mahdi intay xildhibaanimadii la xuleen ayay u geeyeen Damal Jadiid iyo qoladii Hawiye, iyaguna way uga baxeen.
Marka horta wax ka dhexeeya Farmaajo iyo Mahdi iyo Saalax iyo Biixi ma jirto, laakiin Ciro iyo Saalax waa saaxiib, Ciro iyo Biixina waa saaxiib, Ciro iyo Mahdina waa caadiyo, telefoonka isu galaan. Intaasi way wada shaqaysay dowladdii hore ee Farmaajo u wada shaqayn jireen, tan dambena waa wada shaqeeya. Dani markaa wuxuu doonayaa inuu helo madaxweynihii. Xildhibaanada waqooyigu ma yara, waa Gadabuursigii, Ciisihii iyo Isaaqii iyo de ummadii kale meesha joogtay waxay xildhibaano ku lahaayeen. Qoladii Dhulbahantay way ka duwantay kayskoodu iminka sida hore. Isxambaarkii Puntland meelo cidhiidhiya ku jirtaa. Xildhibaanada waqooyigu saameyn bay markaa ku leeyihiin. Qaar waa Habar Jeclo, qaar waa Garxajis, qaarna waa Habar Awal. Cira markaa wuxuu ku doodaya kuwii Garxajisaan keeno, halka Boqor Cismaan oo Buur Madowna ku dagaalamayo inuu kuwii Habar Jeclo keeno, Arab intoodii la keensado, Habar Awal intoodii la keensado. Markaa Muuse Bixi laftiisa ma yaraysanayo ciduu keensanayo. Dee kuwii Habar Awal waxa laga yaba inu gacanta ku qabto, isaguna Xamar ka sharaxdo, ila Ciraba waa kan ku dadaalayay. Marka Puntland, Cabdillaahi Deni waxaa la yidhi, maadaama uu ninkii ogaadeen uu kaa qaatay xildhibaannimadii, annagaa ku keenayna kuwii Isaaqa ahaa. Siyaasadayda isku xidha baasha, siyaasadii iyada iska caynkaas oo wasakhada, labadii baa isku xidhay. Dhanka kale, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, aniga laftigeygani waxaan diyaar u ahaa in xildhibaanimada waqooyiga waxaanu keeni karo u keeno. Anigu ragga kale ma lihi waa rag xun iyo way wanaagsan yihiin. Siciid Cabdullaahi Deni aqoon isuma lihin, Xasan muxuu ahaaye Sheekh Maxamuud aqoon isuma lihin, mana dhaliilo siyaasadahooda, mana caayo, mana aflagaadeeyo. Hebel inaad ammaantaa cayda qofka kale maaha. Haddaba u fiirso, inaad cid ammaanto inaad cid kale cayda maaha, laakiin qoyskan ashkhaasnimo iyo shaksinima qiyam iyo karaamo ugu hayaa oo waxaanu nahay family friends. Liibaan iyo caylada dhan baa heshiisa, marwada madaxweynaha, madaxweynaha hooyadii, wasaarada Dhulbaante qiyam kale, Axmed Farmaajo, Xasan Farmaajo, waana dad karaama leh. Laakiin Liibaan baa Soomaali weyn iyo ninkaasaa baan toga. Qisadayda horta taasay ahayd. Qodobkaas oo Somaliland caadi may fahmin iyaga xajisba. Hal nin baanan abaal ugeliyay inankan reer Xuseen ee Maxamed Deere, oo shaksi ka karaamo badan Garxajisna maan arag. Waa qof qiyam leh oo aqoon-yahana oo lacag haysta oo muxtarima oo ahlu sharafa oo ahlu karaama oo aan baahi haynin, laakiin doonaya inuu dee maaragtay hankiisa siyaasadeed sare u riixo. Akhirkii u dambeeyeyna Farmaajo qofkan uu iibinaynay uu arkayo, waraqadii u dambeysay ninka la tirinayo ku aaminay buu ahaa. Laguma aaminin raggii hore, way danaystayaal siyaasiyiinay ahaayeen. Maxamed Dareen waxaan u raaciyey de waa qofka qiyamkaa leh ee Farmaajo 6 bilood oo quraata uu la shaqeeyey, uu ahaa agaasimaha Villa Soomaaliya, dee warqadda uu la tirinayay. Qodobkaas caadi maydaan fahmin. Marka Cirro yaa ku xidhan xukuumaddan cusub? Xukuumaddan cusub ku xidhan Ridwaan oo doorkii dhowtale lacagtii aanu Gadar ka soo qaadinay qayb weyn ka qaatay. Ridwaan uu yar xanuunsanaya, caafimaad baan Ilahi uga baryaya. Waa nin qiyam leh oo karaamo leh. Maalintii dhowtolen Turkiga tegay, guriga ugu tegay, oo xaajadiisa waa Muuse Cabdalle. Ridwaan mar ra-iisul wasaaru ahaa Soomaaliya. Ridwaan waa ninka Xirsi Cismaan ee reer Sugulle. Maalintii dhowtolena dadka soo eegaan ee heliyada jecel ee gurigiisa aan ku booqday, isaga iyo moota jiidhay oo xanuunsanayo, safiirka Ciraaq ee Soomaaliya iminka weeye, waana saaxiib dhow Ciro oo dadka amuuraha Soomaaliya usoo dhameeya ayuu ka mid yahay Ridwaan, oo daha dabadiisu ka shaqeeya. Waa safiirka Ciraaq ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hadda halka caadi u fiirsada, Ciro iyo Farmaajona waa rag aada isugu dhow. Haddaba halkaa ma fadhiisanaysid. Ciro iyo Farmaajona way isku dhow yihiin. Xasan Sheekh iyo Farmaajona, Xasan Sheekh iyo Cirana way wada hadlaan oo Saalax baa xidhiirsiiya oo waa caadiyo. Taasina laynkaasina iyadana waa furan yahay, oo maalintii dowladda ee lacagtii baarlamaanka hor istaagay, Jaamac doonaya inuu Soomaaliya ka keeno federaalka iyo lacagihii federaalka iyo dee qayb weyn ka ahayd in wixii alaala wixii Muuse diidanaayo o dhan de lasoo nuugo oo la kordhiyo. Waana sababta la ciidanka lacag loo kordhinaya, because ciidanka waa in hay-adaha Qaramada Midoobay waxaa ku jirta iyo lacagaha caalamku bixinayo in ciidanka la tayeeyo guud ahaan Soomaaliya. Marka ciidankan lacag mushaarkiisa la kordhinaya halka laga raadinaya waa lacagta daldalan ee qaybta Somaliland ay lahayd. Haddaynu taa qaadano sidii Muuse diidayena, automatically federalism baynu toos u hoos tegaynaa. Laakiin dee xukuumaddan cusub iyada waxaad moodaa inay quudku qiimo leeyahay, qarannimadu aanay la sarreyn, halka odaygii hore dee askari dalkan usoo dagaalamay oo ahayo caadif ahayo oo qarannimada dee markaba lasoo taagnaa. Marka waxa labada qofaan kala shaqaynaya, anigu waxaan aaminsanaya halkan ii dhiga mar walba aniga haygu salaynina waxay aanu falanqaynayno. Markaa horta Gadar ha qorto oo BBC du wixii ha soo dayso oo fadeexaddu ha dhacdo, laakiin halkay ka timi marka hore? Horta Imaaraadku ma diidano, lama khiyaamin. Imaaraad hal dana ayaa u dana. Halka qodob ee Imaaraadka u dana waxa weeye In dekadda Etoobiya la helo. In dekadda Itoobiyaanku ay helaan. Hadda soo ma maqlaysid? Dekadda Itoobiyaanku inay helaan. Iminka Maraykan iyo Imaaraadba way ogyihiin Cira inuu Gadar tegayo. Qolada nabad sugidaana la kulmaysay oo ballanta loo qabtay. Ciro isaga Sheraton baa la dejiyey, hotelkii buubaa deganaa, aniguna aan deganaan jiray. Dooxa webiga dhinaciisa ku yaala, Sheratonka macruufka ee Dooxa bartankeeda ku yaala. Qoladii kalena waxay la joogaan halkan ciyaalka dhalinyaradu iyo Soomaalidu ay degan tahay, Muqliina, hodheelka yare koonaha kaga yaala ayay iyaguna fadhiyaan. Intii kale, Cabdalla Sandheere iyo madax kutiyo kooxdii kale. Gadar waxay ka shaqaysay Israa'iil iyo Falastiin iyo Xamaas bay imika wadaa. Qaxdaani iyo Cirana waxay ku kulmeen Holland. Waataan maalin idiin soo qoray sheekada Qaxdaani. Qaxdaani waa ninka dhiilalka Geeska Afrika iyo nabadgelyada qayb ka ah. Haddii Siciid Cabdilaahi Deney Imaaraadku ku guuleysan waayo, Siciid Cabdulaahi Deney, eeg, Imaaraadku iyo Gadartoona janis xiise uma qabaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labadii teeram uu dhamaysta, nin cusub oo soo baxa mooyaane, xiise looma qabo Xasan Sheekh Maxamuud. Two terms finish, mana soo baxayo sida iyagu aaminsan yihiin. Sida Xasan wato iyo sida Ilaahay wato hawsheeda ogtaa, laakiin labada dhinacba ma aaminsanaa. Maraykankii maalintii dhaweytoole yimi wuxuu Imaaraadka ka dhaadhiciyey ee Ciro guriga kula kulmayey in wadahadalka loo daayo dowladda Gadar. Hadday dowladda Gadar ku guulaysato lacagta ay bixinayso, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yimaado, in wadahadalka lagu qabto dalka Gadar. Haddaa maqlaysaa, Gadarna aan la riixin si arrinta Etoobiya, Imaaraadka iyo badda iyo mashaariicdan oo dhani ay wada fulaan, Maraykankuna qeyb ka dego dhulkeenna, Etoobiyaankiina la keeno. Marka qoladan xataa mucaaradkii hore iska aaminsan oo siyaasadii Imaaraadku ka tegayo Taiwan oo Gadar buu qabtay. No, amiir balanta lalama lahayn, waxaan oo dhanna lalama lahayn. Haddaa maqlaysaan, Farmaajo facilitatorka iyo qaybtuu ka yihi. Marka waxaanba adiku dhowrka qaybood ka dhigaysaanba waa one single package. Gaalada waxay tidhahdaa Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Saddexdu waa andinaju, waana saddex. Haddaa maqlaysaan, international communityga, federaalka iyo Ciro. Jesus Christ, Holy Ghost and the Holy Bread. Soomaali haddaan ku tursumo, Ciise, Holy Ghost rooxaantii, iyo number saddexduna maxay tahay? Khamrigii iyo roodhidii barakada barakaysnaa, sida iyagu u sheegaan. Saddexdaasi maxay isku yihiin? Christianity, diintii Kristanka. Saddexaasi maxay isku yihiin? Saddexaasi waxay isku yihiin diintii Kristanka. Marka waxani waa wax team wada shaqaynaya, team caadi wada shaqaynaya. Marka safiirka Soomaaliya ee Gadar fadhiya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Ridwan oo Ciraaq fadhiya oo dhiilarka u weyna xariifa ah, laakiin nin muxtarima ee dadka intiisa lagama qaado, de halku siyaasadda kasoo galun baan idiin sheegaya, Ciro ka caawiye. Waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya fadhiya, waa reis gulo Xirs Cismaan. Anigaa iminka malaa 2 wiig horteed guriga ugu booqdo, moto ayaa lugta ka yara jiidhay, waa dhaawac, gurigiisu yaalla, laakiin islaa xaajadiisu waa Muuse Cabdalle. Eeg halka Ciro dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyaan idiin sheegaya, waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Waxaa ilaabina filinka. So waa safiirka Ciraaq ee Soomaaliya. Qodobkaasa caadi maydaan fuqal, codka caadi ma lee maqlaya? Soo hadda caadi ma maqlaysaan? Waayo, good. Safiirka Ciraaq ee Soomaaliya waa Master Ridwan. Markaa shaqada qeyb weyn ayuu kasoo qabta. Dowladda Imaaraadku maxay rabtaa? In haddii caadi u fiirsada, in haddii lagu guulaysto siyaasadda ay Gadar riixayso, Gadar iyo Imaaraat iyo Ciro yaa negotiation u ah America, ciidamadii Amerikaanka iyaguna meesha fadhiyay. Haddaa caadi u fiirso, Amerikaanku Dagaalka ay ku jiraan Amerikaanku, dagaalka ay ku jiraan waxa weeye sidii Chineeska looga saari lahaa Jabuuti. Marka waa inay Etoobiya ku taageeraan inay isticmaasho dhankan, dekad weynna hesho. Imaaraadka oo ku Jabuuti islaayey, iyaguna interestkii Maraykanka qeyb weyn bay ka yihiin, haddaa fahanteen. Marka in Ismaaciil iyo dekadiisi waxaan oo dhani ka baxo Silk Roadka Chinaha ayay baabiinaysaa. Marka in maxaa Maraykanku interest xisana waa dowlad Kristaan Ethiopia taageera? It doesn't work like that. Adduunku wuxuu isku laayaa clash of civilization waxa la yidhahdo weeye. Aragtidaasi waa tucsaamiyo waxaas aaminsanaa dalkayba ka baxo. Waxaa la isku laayaa economic, haddaa maqlaysaa, internal wars, dhaqaale iyo mabaadi iyo imbaradoriyad iyo yaa power leh. Marka dagaalka Chineeska ka dhexeeya Ethoobiyankana meesha kusoo riixaya. Itoobiyaanka waa isticmaalkii weynaa meesha fadhiyay, dekada iyo damac iyo badna way doonayaan, waa lasoo riixaya. Marka haddii isticmaalka Etoobiya iyo wixiiba ay tagaanna, dhaqaalihii Chineeska, maalgashiga dekada Jabuuti aakhiru tegaya. Marka Maraykan has to be inuu meesha fadhiyo. Hadduu aakhiro tegaya, marka Maraykanku waa inuu meel kale usoo guuro, uu ka ilaaliyo Baabalmandabkii. Marka soo guuritaanka Baabalmandabka dhankan imanaya, dekadiina ka loo soo raraya, dhaqaale ka loo soo raraya Somalilanda, waa qaybtaa Maraykanku. Markaa waa taa number one, regardless dowladda joogto, to Muuse iyo to kale oo fadhida halkaasina soo qoda maaha. Waayahay, qodobka kale ee iyaduna meesha yaalla waxa weeye, jaalayaal, Imaaraadku imika ma xanaaqayo oo uma jarayo cilaaqaadka Ciro. Hadda soo walaysid. Haddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo lagu guulaysto, waa inaanu dagaalkii hore u qaaday ee ka dhan ahaa Geeska Afrika. Haddii siyaasadda Gadar ay faa'iidaysatona, waa inaanu qaadin. Haddii soo ma maqlaysid, Maxamed Cabdullahi Farmaajo markaa waa inuu isaguna ilaha dhaqaalaha dowladda iyo amiirka iyo shacbiga dhinacan kale la ruxruxo oo uu la soo riixo. Hadhow Soomaaliya hadduu qabsadana, waa inuu dhaqaalihii Somaliland usoo daayay Ciro iyo kooxdiisa oo si caadiya loo wada shaqaysto nidaam dhexe. Marka Imaaraadku ma diidanaa, haddaa fahanteen, lagamana hor iman karo qadiyadii midnimada guud ee dowladda Gadar, waayo ballantii waxaa soo sameeyey waa federaalkii iyo kooxihii. Arrintaana inaan Ciri xasaasi ku ahayn oo qadiyadan iyo laantan iyo waxana waa de filinkaa la yska wada warhaya, waayo wixiiba hadda laysku wada dhex arkay safiirkii Ridwan oo safiirkii Ciraaqa, Maxamed Cabdullahi Farmaajo, kooxdii meesha wada fadhiday. Marka waxaa laga boodaa taabuya de marka wixii ay xiise weyn u qabto. Marka horta xukuumaddani qadiyad iyo Somaliland iyo waxaan xiise weyn uma qabto. The biggest agenda xukuumaddan imika cusub ee taallaa waa dhaqaale, priority. So dadku priority ma kala laha. Priorityga xukuumadda ictiraafka iyo qadiyadda iyo ku dagaalankeeda iyo aaminaada iyo haykalka iyo qulubta shacbigu waa xagga hoose, laakiin lacag waa darajada ugu sarreysa, waa top priority. Marka aad ummad u tagto, dee wixii qiyamkaaga may kaala hadlayaan, lacag bay noo soo doonatay odhan maya, lakin dee inay qoraan waxba lama aha. Ay xibaa dee adigan qiyamka ugu fadhiyay, adigoo kolla guri Sheraton Farmaajo kula kulmaya, kol gurigiisi lagugu casuumayo, kol safiirkii Ciraaq soo hadlayo, kol wixii dhex qaadaya. Waa iyo cidda markaa Gadar baa inoo qaabilsan markaa inay qarannimada riixdo. Ma dowladda Gadar ayaa inoo qaabilsan marka inay qarannimada inooga shaqeyso? Ile dad baa loo doortay, BBC lagu qoray iyo journaalka qoray, maamul goboleed nin kamida noo yimi. Dabcan maamul goboleed cid ka tima timi. Marka madaxweynuhu hore yidhahdo waa Somaliland buu ka yimi, ka wadaa uu yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo, safiiradu Soomaaliya yihiin, waxaba is wada dhex qaadayaan, dee yaa u yimi? Labele Somaliland ma aha. Haddaa maqlaysaan dowladda u bareeraysa oo ictiraafto qaawanimo. Qodobkaana caadi ma u fahanteen? Marmar bu yar yar istaagay, raalli ka noqda. Marka xiise weyn de uma qabto Gadar, umaynaan dooranin.
Haddii dee aragtidaasi iyadu ay tagto, marka waxa isku wada xidhan madaxweynaha iman doona Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ma beesha caalamku ka ashkatayn doonaa aragtida Geeska Afrika ka soconaysa iyo rabitaanka badda? Ma diidmo qayaxan buu ka bixin doonaa dowladda Maraykanka aragtideeda ku salaysan la dagaalanka dagaalka dhaqaale ee Chiniiska ay iskula jiraan oo Jabuuti soo galay? Jabuuti inay diidan tahay oo nolosheeduba ku jirto in dekada la isticmaalo oo Itoobiyaanku dhul helaan, iyada maxbaa ugu jira? Kacdoonada ka dhalan doona shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii deegaanka lahaa in Itoobiyaanku dhulka iska soo galaan oo iyadana ay qabsadaan, maxaa ka dhalan karaa? Madaxweynaha Villa Soomaaliya tegayaa ma yahay mid la dagaalamaya? Siday u wada shaqayn karaan Somaliland haddii Imaaraad wato madaxweynaha iyo haddii ay Gadar wadato? Halkay Gadar laga soo gelin karaa ciyaarta iyadoon laga riixaynin siyaasadda Geeska Afrika oo aanay ahayn adiga iyo aniga ee aas looga dhigaa? Aastaas iyay dani ugu jirta cidda ka shaqaynaysaa waa dowladda Maraykanka inay ka dhigto markaa Somaliland, Villa Soomaaliya, Etoobiya, Gadar iyo Imaaraat one go. Arrimahaasi maadaama aanay xasaasi ahayn, madaxweyne Soomaaliyeedna aanu imanaynin, dee amiirkii Gadar wuu iska dhoofay. Hay-adihii nabad sugidda iyo intii hoosaa ka shaqaynaysaa. Qaxdaanina wuxuu qaban doonaa xariif ku ah oo Gadari wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya, sida lacagaha la isugu sii dayn lahaa, isku furan looga dhigi lahaa, farsamooyinka looga dhigi lahaa, loo khafiifin lahaa wixii ee farsamo la isula keeni lahaa, xataa haddii Ciro loo ogolaanayo sidii Jabuutiba Muuse Biixina madaxweynaha ka noqdo. Marka hirdankiibuu Maraykan joojinayaa Gadar iyo ahayd iyo Imaaraad ee madaxweynahan kala watee. Ciddii doontaa markaa qofka ha wadatee, mabaadi'dii waa in laga dhigo meelo dhexe. Meesha danta laga leeyana waa Somaliland. Somaliland markaa waa in number one looga yeedho dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Number two waa inay ka degto ta Kenya. Iyada nin baa la heshiisiinayay, xaajigii iyo nin is haystay baa la heshiisiinayo, taayada ma dhex gelayno oo qodobada Khamiisa ay kamid tahay. Number two dalka Jabuuti. Ta Kenya iyada iska saara, ma ahayn amuro siyaasadeed, gadaal baa laga sameeyey. Waxaa tan Jabuuti way tagtay 2 cisho markuu Ciro la joogay, 2 cisho kabacdi Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi Imaaraadku wuxuu ka wadaa Geeska Afrika qas iyo qalalaase. Ismaaciil iyo Chinesku midna ogolaan maayo. Ismaaciil waa noloshiisu dekedan Chinesku maalgeliyey inay shaqayso, isticmaalka inay Jabuutiya waxaa le Ethiopian aan dekad la siinin, lacagtii Jabuutia ku jirtaa, lacagtii Chineseskuna way ku jirtaa ee maalgelinta ahayd. Marka Ismaaciil Imaaraad wuxuu wadaha joojiyo. Ka dagaalka kula jiraa waa Imaaraad. Imaaraadiyuu fulinaya danihii Maraykanka. Maraykankuna muxuu la coliyay? Maaha Ismaaciil inuu diiday Somaliland la jeceliyey, waa Chineska meesha fadhiya ee Baabalmandabkii fadhiya ee dekadii Geeska Afrika laga waraabinayay ee ugu weyneyd gacanta ku haya. Marka intana sidii bay iswada riixaysaa qadiyadda Somaliland iyo Soomaali gudaheeda. Arrinta Etoobiya hadday dekad isticmaalayso, qarashkii Jabuuti qarash ka jaban ku isticmaalayso, dekaday doonto Soomaaliba ha noqotay, waa faa'iido. Hadday intaasoo kilomitr oo dhula iyo bad iska qabsanaysana, waxa weeye sida Qasa waa qabsasho. Ama Somaliland hala qabsado ama Soomaalida kale hala qabsadee, dee aragtidaasi iyaduna waxay ku salaysantahay aragti qabsado. Madaxda Soomaaliyeed ma bixinaysaa dadka lacag baa horumarta ciddii doonto, laakiin I don't think Maxamed Abdullahi Farmaajo inuu yahay nin isagu arrimaha noocaas oo kale ku dhiiradaa, laakiin dadka kale ma hubo. Maxay dowladda Gadar safarkii qortay? Ciro Sheraton buu iska dejisayey. Waxaa la kulmay kooxdii kale ee dowladda. Kooxdii kalena waa kuwan muqliino degan ee dhalinyaradii Garxajiska iskala kulmaya ee aan guddidii xusoo sameeyey. Beeshii caalamka, international communityga, dowladda Qadarintuba waxay qoreen nin maamul goboleedka Soomaaliya ka socdaa inuu soo booqday, uu la kulmay qaybo kamid a qaybaha hoose ee dowladda Qadar, iyadoo weliba dee Maxamed Cabdullahi Farmaajo aanu ka maqnay. Marka wax waliba halkii ay ka bilaabmeen ayuunbay dee asalkeedii dul fadhiyaa. Ceebna uma arko madaxweynaha iminka talada haya iyo intaa ka fadhidaaba in lagu qoro maamul goboleed Soomaaliya ka mid ah ayaa Gadar noogu yimi. Waxaanay de ceeb ugu arkaynba, dee waaba la iswada, waan iswada dhex fadhinay. Sababtan Gadar lacagtana siisay Ridwaan iyo anagu aan soo qaadinay lacagta Gadar ee maalgelintii doorashada qaybin ka qaatay, sababtii Imaaraadka gooni laga soo qaatay, sababtan wixii ay marka horeba dee aan iska haynan dhinaajo. Anigoo family friend Jaamac oo Xamar fadhiyey, odaygo telefoonadii iskaga jiray, wixii dee wadani iyo federaal iyo waxay iska ahaayeen oon andhinajo ma haddacayd. Wallaan idinku dhaaranaya, andhinajo dee saa iskugu dhafan bay iska ahayd. Malahay wax Somaliland ugu dacaydeynaysa dee dana siyaasadeed bay oo lacagaa ka iman jiray oo farsamooyin iyo qorshayaal iyo dee ma kala maarmo. Waxaan indhaha dabadiisa ka wada shaqeeya oo saa moodaysaan maaha, wax badan baa iska jira.
Ayada hoogu sii dee dhuun daloolaato federaalka oo xukuumaddii anagu soo dhisayna. May halkaa wax ka soo kordheen in yaroo quuda oo la dawirsadaayo Farmaajo dee iminka laleeyahy noo weydii iyo hay-adaha khayriga iyo Qatar Foundation iyo Mama Khaliifa foundationadeeda iyo wadda yar noo dhis iyo madaar noo qurxi iyo in yaroo lacaga noo dhiib mooyaane, wax weyn oo ku dhex jiraa ma jirto. Xataa ceebaha federaalka meesha lagu soo qoraya, miyaa mansab weyn iyo maqaam weyn lagu qaabilay? Maya, amiirkumuu soo dhaweynin. Reer Sheekh Saayid baa soo dhaweyn jiray madaxdii ka horreysay. Madaxweynaha Turkiga Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo soo dhaweeyey, 51 dowladood buu la fadhiistay Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo. Shirka Soomaaliya iyo Soomaali Weyn ayuu Imaaraadka ku qabtay isagoo fadhiya Alxaag Axmed Maxamed Siilaanyo, xisbiga Kulmiye. Madaxweynaha Ireland buu la kulmay oo isagoo direct ah. Haddaa maqlaysaan intaa uu Kabtan Faarax soo dhameeye madaxweynaha Kenya mooyaane, madaxweynaha gagsanoo lala kulmay ma jirto. Dee inankan seediga ina Ismaaciil Cumar Geelle mooyaane, isaguna hadal inaga soo daba tuuray. Marka xukuumaddani amuraha dibadda ma ku guuleysanaysaa? Maya, waa faashi. Waxaan ceeb ahayn iyo federalism ka qaadi mayso. Taana shacbigu raalli kama aha. Hadday tahay rabitaan shacbin ummadda la isku dhex walaaqo, la isku furan ay noqoto, dee waa case gooniya. Laakiin shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ma aaminsanaa in ay Somaliland iyo Soomaaliya isku mid yihiin. Ceeb iyo fadeexad bay ku tahay nin diblomaasi u sheegto 12 sano halgamayay oo buuro u fuulay oo hub gurtay oo dagaalamay oo waxaan ogay dhigayay, markii kursiga loo dhiibay in safarkii u horreeyay waddan taga. Hadda waddanka Qatarna markii koobaad ee Somaliland madaxweyne ka dego, in Aljasiira iyo BBC d iyo joornaladii Gadar lagu soo daabaco. Maamul goboleedka Soomaaliya ayaa nin mas-uul kamid ah noo yimi oo barasaab iyo governatore miyay odhan jireen Talyaaniga, oo governatore ka yimi regionkii Soomaalida. Waa ceeb, waa ceeb. Hunguri wax ka weyn la mariyaana u dilaaca. Dawarsi iyo maaldayday inay fadixadda qaranka usoo jiidaa waa ku ceeb, waa ku ceeb. Ninkii 12-ka sano xiiqsanaaye Russian diblomacy kasoo ahaan jiray iyo intanaan tegay in fadixadda intaa le qaranka usoo jiido waa ku ceeb. 4 cisho in la baadi doono oo Nairobi Kabtan Faarax lacagtiisa iyo maalkiisa iyo xidhiirkiisa iyo cilaaqaadkiisa Uhura kusoo helo, waynu 3 habeen Uhura daydayno. Waa ceeb wey, waa ceeb. Waa taan shalay ka hadlayaan lahaa ka daaya. Tiibaa joorna BBC laga soo daayay, tiibaa caalamka laga soo daayay, tiibaan madaxweyne nagula kulmin. Afartii wasiirna ciyaalkii muqliina, ciyaalkii guddidii Garxajisay carruurta ahayd ayaa idinla sawiran. Waa dhalinyaradii guddidiibaa hudheelada ugu tegaysa oo fadhido khamiisya u xidhatay. Waa ciyaalkii aanu ciidamada asinaad ku darnay, ciidamada lakhwiyada ciidanka Gadar ku darnay. Dowladda Gadar waa dowlad qiimo leh, amiirku waa nin qiimo leh, dalku waa dal sharaf leh, waa qiyam leh. Laakiin dee umaydaan sheegina Somaliland la yidhahdo shacbigani qaran iyo dowlad iyo maamul goboleedii. Marka quud iyo qaran la isku heli maayo. Taa Muuse isla waayey, qarankii buu badbaadsaday. Idina waa quud doonateen. Lacagtaa daldalan buu maalintiiba jaamicintu isku qaaday golaha baarlamaanka. Layidhi doorashaa lagu qabanay, ay diideen baarlamaanku. Lacagtii daldalayd ee Soomaaliya ee la yidhi magaca federalismka ku qaata, wasaaradda qorshaynta, wasaarad walba ciddii hoos timaada ha kala shaqayso, oo diiday ina Biixi burhka la soo hor istaagay. Tiibaa markiiba soo fasaxdee. Markiiba waxaa lala xidhay Saalax iyo Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasadda Soomaaliya qasan ee doorashada la sugayo mooyaane, lacagtii Soomaaliya caadi baa la wada qaadanaya. Markaa la isla heli maayo qarankan in la iibgeeyo, iyadoo laakiin qaranka ceeb loo geysan sidii Axmed Siilaanyo ayaa la keeni karaa 250 maalgashiya, ayaa la keeni karaa in dowladuhu xidhiidh nala yeeshaan, ayaa la keeni karaa mashruuc dekada lagu horumarinayo, ayaa qandaraasyo waaweyn la keeni karaa, oo horumar la keeni karaa, oo foundation la keeni karaa, oo EU wax laga dhaadhicin karaa, oo Afrikada sidii Daahir Yaalo qodoba laga dhaadhicin karaa. 5 bilood oo faashila markaa ayaynu hoos fadhinaa. Waana dacaayad maaha Isaaq iyo Somaliland ba inay nagu dacaayadeeyaan madaxdeenu inay waxaa ku dhex milantahay. Waa beer yar oo taa iska soo baxday. Ku qariya, ku qariya buhi camalkaagu iyo ku sheegi. Inteenu dhuumanay, intee aniga lay diray, inteen Gadar tegay, inteenu dhuumanayn, inteenu Xamar ku dhuumanayn, inteenu isweydaaranayna. Qariya, qariya, camalkeena ina sheegay.